Bilan ee boqoran aynu ku calayma saarayno Boqor Maxamed Boqor Xuseen, oo aynu isugu nimi caanashubkiisii iyo calaymasaarkiisii, innagoo nabad qabna, caafimaad qabna, dad muslima ah oo sunniya. Ilaahay halkan isugu keenkeenay, Ilaahay iyo nabadgelyada ayna siiyey, nabadgelyo la'aan la'aanteedna aanay suurto gasheen. Allahaasaan u mahad celinayaa marka hore. Awalan, boqorka xafladda caleemasaarka maanta leh, Boqor Maxamed Boqor Xuseen, salaadiinta kale, jiib caaqilada, cuqaasha kale, waxgaradka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, taliyayaasha ciidamada, xildhibaanka, xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, bahda dhalinyarada, haweenka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa maanta igu simay inaan Boqor Xuseen inankiisii halka maanta aan ku caana shubayo oo ku caleema saarayo, anigoo markii horena aabbihii ku caana shubay oo caleema saaray, maantana inankiisii aan u taaganahay caleema saarkiisi. Xuseen boqorkii, Alla yarxamo, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii dhimatayba, innagana Ilaahay aynooga daba naxariisto. Xuseen boqorka annagoo soo wada shaqaynay, sadaladda iskumaanaan baran, dad cimaamadda isku bartayna maanaan ahayn. Xuseen wuxuu ahaa ganacsade, jeebluu ahaa, mayr buu ka dhoofi jiray. Anigu siimaan baan ahaa, ilaa badda, ilaa Dubaab iyo Cadan, Jabuuti, meel aanan isla soo marinin ma jirto. Xuseen laguma sifayn karo goobiyadiisa, halkan laguma safayn karo noocuu ka abuuraa ninkaasu. Nin afgaaban oo quyo socod ah oo aan marra diirayn oo sadaladii calaamaday lahayd balahaa buu ahaa. Ilaahay u dhameeyey, ahlu diina, ahlu cibaado ahaa ayuu ahaa Xuseen boqorku. Wakhtigiisii baa dhammaaday, Allah u naxariisto, geeridaasaynu ku wada qorannahay. Maanta waxaan uga mahad celinayaa beesha Jibraahiil ee inoo keentay inankiisii inaynu maanta reer Sanaag innagoo ah oo aan iskala gurayn ku caana shubno degma Ceerigaabo, innagoo u dhan Hartiya Isaaqba hareeraha ka joogno. Mahadda Allah iska leh, qabiilka inoo keenay iyagoo midaysan aad baan ugu faanaya, waan ku hambalyaynayaa. Shalay markay Xamaas yimaadeen, Onkod meesha kama filanayn, Onkod suldaanka kama filanayn meesha. Markiiba waxaan dareemay midnimo qaan gaadhi inay reerkii gaadheen oo khilaafkoodii ay saareen, iyagoo gacmaha is haysta oo dhan bay noo yimaadeen. Runtii farxad bay ii gelisay. Markiiba shirkii baan xidhay, sidaasaan ku soo baxay. Sidaa la sheegayna waajibkaygii baan gudanaynay. Abaalcelin iyo mahadcelin uguma baahnay. Waa reer aan wada degno, boqorkoodii guud baan ahay, waa reer aanu wax walba wadaagno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sidaa milgaha leh, sharafta leh aad boqorka u gelbinaysaan ee ummadda ugu keenteen. Horta waa ku mahadsantihin. Anigu shirka ay igu yimaadeenoo shirka qoladaa Cabdixaamid baa lahaydoo halkaan idinka dhaaf. Runtii waan ka xumahay, cuqaasha iyo jiifafkiina waan uga cudur daarayaa ila soo hadlayey. Ilaaha baa soo dhoweyntii la diyaariyey inay igu soo dhoweeyaan Ceergaabo aan ka cudur daartay, buuraan ku dhaafay, waayo reerkan aan ka soo jeedo ayaa muddo 6 sanooda aan shir isugu iman. Waxaanay ahaayeen Muuse Ismaaciil reerka keliya ee shirsaneed lahaa. Dadku kuweeshan bay isweydiinayaan, boqorku reer Sanaag buu ahaaye, si migilgalena waa loo soo dhoweeyey, muxuu ardaagiisii ka doonay oo ka dhex qabanaya? Baasha haddaan xagga hoose laga soo dhisin oo lagu soo aan laga soo midayn, dee ta guudi waxbay tari mayso. Waxaa la odhanayaa dee reerkaagii baa khariban, orod qabo. Markaa reerkii inaan soo mideeyo Oo isugu geyno meel gacmaha wada saaro ayaan u joogay. Insha Allah halkanna waxaan u nimi inaanu ka qayb qaadano nabadaynta taalla, inaanu kala shaqayno waayeelkii halka joogay ee ku howlanaa hawshii halka ka dhacday. Runtii aad baan uga tacsiyadaynayaa ciddii dhacdadaas ay raggii kaga dhintay. Si gaara waxaan uga tacsiyadaynayaa beesha Cabdiraxmiin, lama gacmoodoo adag baa ku dhacay. Runtii waa qadar. Iyaguna waxaan uga mahad celinayaa ilaa maanta inaanay jawaab qaadin, ficilla ka celin, ay ku sugayaan weli go'aan. Waxaan leeyahay iyo inaan sakrane fadhigaan ka kacno. Hadday sii jiidanto oo aynu hareeraha ka daawanno oo isku eegno oo isku hadlayno, Muuse Abukar keliya uma taallo. Waan idin saluugayaa, Habar Yoonisi, uma taallo Muuse Abukar keliya hawshan. Inaynu gacmaha isugu geyno weeye oo arrintaas labadeenna dhinacba way ku jirtaaye aan soo afjarno. Boqorka markaan ku noqdo, soo dhawow boqor, bahda saxaafadda, bahda dhaqanka ku soo dhawow. Anigoo afkoodii ku hadlaya, soo dhawow, soo dhawow, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhawow. Waxaad insha Allah ku dadaalaysaa, nin dhallin yar baa tahay, deg deg badan waad iska ilaalinaysaa, kitaabkaagana qabso. Waa la isula kaa imanayaa. Kuwa xildhibaana doonaya kuu iman doona, waxaa kuu iman doonaa kuwa isbacsanaya, siyaasad doonaya, cuqaasha marmar kuusoo kala tartamaysa. Midnimoodow reerkana taladiisa u badso, tala ku nool iyo nin taladoo maala oo dhegaysta noqo. Waa lay boqoray oo cimaamadii waa laygu shubay, maandeedkiina waa lay siiyey, sidaan doonana waa u soconayaa, meeshaan doonana waan ka degayaa. Taa iska ilaalitaa. Reerkaaga taladiisa waynaad ku socotaa iyo tareer Sanaagba. Waxa u horreeya aad horkacdaana ha noqoto nabaddaa maanta halkaa taala. Beesha waxaan leeyahay, boqorkaad keenteen waa dhalinyaro. Intaa hadda maanta keentaan beri halkaa ka bixina. Intuu ilkaysanayo oo uu meel maqaam la yaqaan gaadhayo, bahashu waa tababar. Aniga maalintii la calaamasaarayay iyo intii ka difaysayba fagaara aan isu soo taag waa ka biqi jiray, waa lay hadli jiray. Hadda dee baarqab baa noqday. Marka kolley ag jooga, u hadla, intuu meel gaadhayo gacanta ku haya, xooleeya, xooleeya oo fadhi boqorka. Intaasaan idinkula dardaarmaya. Adiguna guddoon jilicsan iyo gacan gaaban iska ilaali iyo garweecsan intaba. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.